Kulamada horyaalada qaaradda Yurub waa gabagabo. Horyaalka Premier League ayaa ah midka ugu xiisaha badan hadda, horena uu ahaa midka ugu daawashada badan, islamarkaana ah horyaalka ugu hadalhaynta badan marka laga yimaado Champions League dhankiisa. Laakiin qaramada Yurub ama kooxaha Yurub ee horyaaladooda, Ingiriiska ayaa ah midka loogu daawasho badan yahay. Haddana waa midka hadda ugu adag ee xilli ciyaareedkan aan ilaa iminka lagu kala bixin, inkastoo khubarada iyo weliba cid kastoo banooniga saadaalinaysa Arsenal markaan ay dhahayso 22 sano kadib abaarta ayay ka baxaysaa. Haddana mar kale waxaa cadaadis ku haya kooxda Manchester City Pep Guardiola oo caawa soo badiyey. Caawa ayuu 3-0 uga soo badiyey kooxda Crystal Palace, oo iyadu horeyba u sheegtay in aysan marnaba laga filaynin in ay saameyn ku yeelato horyaalka, taas oo ka dhigan in macalinka Crystal Palace uu dhiganayo ciyaartoydiisa maadaama Conference League finalkiisa uu joogo. Sidaas oo ay tahay, Arsenal kulan kale oo ayaa u dhiman oo Crystal Palace la ciyaarayso maalinka ugu dambeeya. Horyaalka 79 Arsenal ayaa iskale, 77na Manchester City. Wax kulan ah oo labada kooxood u dhiman malahan. Hal guul waxaa hadda ku hogaaminaysa horeysa kooxda Manchester City, laakiin laba dhibcood ayaa laga sareeya. Haddii Sabtiga kooxda Arsenal oo Burnley la ciyaaraysa ay badiso, markaas waxay u baahan tahay in Bournemouth ay kasoo badiso kooxda Manchester City. Haddii kale horyaalku sidaas ayuu ku dhammaanayaa, saaxiibayaal, haddaysan ka badin. Markaan marka dhibcatirsiga dhankiisa laga yimaado, ciyaartoyda freshnimada iyo weliba dadaalka iyo hamiga Arsenal markasta waxay u muuqataa mid pressure dareemaysa marka kooxda Manchester City kulan ka dambeeya ay dheesho. Laakiin markaan Burnley u baxee, kooxda Manchester Cityna FA Cupka finalkiisa ayay Chelsea la ciyaareysaa, oo Pep Guardiola ciyaartoydiisa inta badan caaway waa uu dhigtay, gaar ahaan kuwa dhanka weerarka ka ciyaara. Arsenal iyo Manchester City markaan waxay u muuqdaan sidoo kale, saaxiibayaal, in ay yihiin kooxaha hadda inta ugu badan sanadihii ugu dambeeyey ku loolamay koobkan. Pep Guardiola waxa uu rajeeyey in ciyaaryahankiisii hore oo Burnley hadda ciyaara, Walker, oo dhanka daafaca ka ciyaara, wixii ay usoo qabteen horena kooxdiisa City uu ka wadaayay uu u qabtay, uu u qaban doono haddana oo Arsenal, isagoo la jeeda in Arsenal ay qaban doonaan. Isaga laftirkiisa Walker waa u hadlay, waxa uu yiri: "Waxaan ciyaaraynaa banooni. Dad badan oo waxaan arkayay dhahaya Arsenal yaa horyaal ku guuleysatay oo siinaya, taasoo annaka dhibcaha in ay naga qaadanayso si sahlan ka dhiga. Kooxihii ka baqda Arsenal ayaa u arka in Arsenal ay tahay kooxda ugu wanaagsan, isla markaana ku guuleysanaysa horyaalka. Annagu kama baqayna Arsenal, laakiin waxaan qirayaa Arsenal in ay tahay koox aada u wanaagsan," ayuu Walker yiri. Saaxiibayaal, Burnley Arsenal waxaa loo saadaalinayaa in iska dhaaf badise xitaa goolasha ay ku badsan karto, laakiin la arki doonee natiijada kasoo baxda Sabtiga ama weekendiga marka ay Arsenal la ciyaarto, saaxiibayaal, Burnley. PSG, saaxiibayaal, caawa waxa ay u dabaaldegtay in ay noqotay horyaalka Ligue 1-ka ama horyaalka dalkaasi Faransa in ay ku guuleysatay caaway, taas oo ka dhigan in macalin Luis Enrique uu hadda chance u haysto in uu dhigto oo dhaqaaleysto ciyaartoydiisa safka hore ah amase kuwiisa ugu muhiimsan, si aysan mar uga dhaawacamin ilaa finalka laga gaarayo, taasoo Arsenal ay la ciyaarayaan. Budapest ayay kula ciyaari doonaan, waana chance weyn oo Luis Enrique hadda uu haysto maadaama horyaalka horeba uu xaqiijiyey. Inter Milan Serie A-da Talyaaniga ayay xaqiijisay caawa, u dabaaldegtay in ay iyaduna halkaas ku guuleysatay. Waxaa la isdhihi karaa markaan waa horyaalka Ingiriiska horyaalka ilaa iminka laysku dhegan yahay, maadaama aan aragnay asbuuc ka hor in Bundesligaha Bayern Munich ay horeyba ugu dabaaldegtay. Markaan waxa idiin sheegnay waxa uu ahaa in horyaalka Premier League uu yahay midka ugu adag. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wararka ugu weyn ee dhanka suuqa waxa ay sheegayaan in kooxda Real Madrid ay qarka u saaran tahay in ay heshiis buuxda wada gaaraan macalinkii Special One oo xilli kooxdan Real Madrid soo maamulay, waa Jose Mourinho. Mourinho ayaa lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay inuu wada hadal hoose kula jiray kooxda Real Madrid oo aad u dooneysa macalin da-ah, khabiir ah, isla markaana isku hayn kara laacibiintan, maadaama Mourinho uu yahay macalinkii isku hayay ciyaartoy badan oo waaweyn oo magac lahaa, kaasoo aan laga dareemin sida hadda Real laga dareemayo ah in ay maalinba maalin isku dhacayaan ciyaartoyda Real Madrid, taasoo ah in aysan isxushmeynin, dhalinyaradaasna mid walba madaxa u taagayo laacibiinta ah.
Ay u baahan yihiin macalin xirfadle weyn oo isku wadi kara. Mourinho waxaa laleeyahay wax walba waa ay ka heshiiyeen Real Madrid, inkastoo shuruudo adag uu watay, laakiin waxaa laleeyahay markan waxa uu saxiixi karaa heshiis 4 sano ilaa 5 sano ah, 2028 ilaa 2029 ilaa 30-ka ayuu saxiixi karaa heshiis ah. Waxaana la siinayaa 3 milyan kooxda Benfica oo heshiiskiisii Benfica lagu soo sii daynayo. Mourinho Real Madrid ma u qalmaa, saaxiibayaal, ayaad is leedihiin?